Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku baaqay in sharciga la horgeeyo dadkii ka dambeeyay dilka macalinka iyo dad kale oo xalay lagu dilay deegaanka Xaaji Cali ee degmada Cadale. Qoraal uu soo saaray Xildhibaan Sheekh Shariif ayaa lagu yiri: Allah u naxariisto intii ku geeriyootay colaadda kasoo cusboonaatay deegaana hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa wax aad looga xumaado in ay soo laabato colaadda u dhaxaysa dadka walaalaha ah, si adag ayaynu u cambaareynaa, waxaana ku baaqaynaa in degdeg loo joojiyo isdilka dadka ehelka ah. Waa wax nasiib darro weyn ah in maalin walba la dilo dad aan waxba galabsan, lana daadiyo dhiigga qof Muslim ah, iyadoo dadaal lagu bixinayo nabadda iyo dib u heshiisiinta loo fadhiyo muddo dheer si loo soo afjaro xaaladaha colaadeed. Waxaan ku baaqaynaa in sharciga la horgeeyo dambiilayaasha, iyadoo la tixgelinayo baaqii Cadale ee 25 Nofeembar 2022, waxaana sii laba jibaari doonaa dadaaladii aan horay u wadnay ee ahaa sidii xal waara looga gaari lahaa dagaal beeleedyada kusoo laalaabtay deegaanka, kamana daali doono nabadeynta iyo heshiisiinta beelaha walaalaha ah. Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.